Wasiirkii isboortiga wuxuu shaqo joojin ku sameeyey gabadhii shalay ma ordine meesha u tagtay inay Soomaaliya tusaale bixiso. Gabadhaas Soomaaliya in Ilaahay u maqan yahay, ayse cidno u maqnayn, ceello u qodnayn tustay. Gabadhu meesha orod uma tegin, la socdaya. Gabadhaas tusaaley ahayd, for example ay ahayd, waxbay matalaysa. Haddaad u malayseen gabadhaas inay ceeb ka waday wax in maaragtay ii sheeg Soomaaliya ceeb ku dhacdo adduunka uga timid ay tahay, macnaha Soomaaliya qaabkay tahay soo bandhigaysa, noocay u egtaa Soomaaliya soo bandhigaysa. Hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu ii sheeg nin lasoo xulo jagahaya yahay, hadduu nin xildhibaana yahay, waan la baarin dadka maahan, waa orada la wada geyneyne. Waa nooca gabadhaas. Wax howlkara meesha lama geyn, wax aqoonle lama geyn, wax waxtarle lama geyn. Waa yaryihiin, 10% wey. Ilaahay markaan ka cabsado, nin inta dadaalay, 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 wax bartay. Like-ta iga taabo, meel walbana gela fiidiyooga. Waryaa, runtaan soo gudbinayaa caawo. Gabadhii ciddeedii oo dhan shaqa joojina lagu sameeyey. Yaa shaqa joojinta ku sameeyey? Wasiirka isboortigaa ku sameeyey. Gabadha ciddooda maxay ahayd marka? Orodada gaagaaban ee Soomaaliya, qaybta orodada gaagaaban ee Soomaaliya oo FIFA dhankeeda ayaa waxaa haystay habaryarteed. Habaryarteed ayada la dhalatay iyo hooyadii dhashay oo habaryarteed la dhalatay, habaryarteed ninkii qabay, kulli hadda waxay wada yihiin waa wada isboortigay ka yihiin xiriiriye, kulligood ka wada yihiin, abtigood, awowgood, shan family oo isku cida oo maaragtay gabadhaas ku cida oo intaba maaragtay isboortiga ka shaqaynaysay ahayn. Caawe aa la wada dareersho, shaqa joojina lagu sameeyey, wabaa gurigooda ka shidan caawo. Laakiin ciddaas tusaale fiicanay bixiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Meesha Soomaalidu ka dhaliilayso oo laleeyahay ii sheegeen gabadhaas way ceebaysa Soomaaliya, aniga ma aaminsana Soomaaliya inay ceebayso. Siyaasiganagu waa saas, aqoon-yahankanagu waa saas, xildhibaankanagu waa saas, kan wax kasta loo diray waa saas, madaxweynaha qaarkoodaa saas noqdaba. Ma beenaan sheegnaa? Ilaahay inaan ka cabsanno soo maaha? Heerkaan maan joogi lahayn? Ma jidkaanaan ku taagnaan lahayn maantay? Khawaarijina iska kaana xukumato, shisheeye inuu na farageliyo, in waddanka naga rabo sidii la rabo laga yeelo, in adduunka ay ku shiraan, keligood ka shiraan, keligood shiraan, dhaqaalaha naga u shiraan, in la yidhahdo annakaasa dullo ku keenayna Soomaaliya, aan ka shirno marka hore, go'aan aan gaarno, inta aan ku leenaa, percentage-ka aan ku leenaa annaga keligana aan qoranno, inna la yidhaahdo. Waa noo dadnimo xumada nagu jirta, waa siyaasiga na hortaagan, waa ninka aqoon-yahanka u malaynoo na hortaagan, waa nooca aan waxba aqoono indhexiran oo caalamka gamka ah oo na hortaagan. Tabtaasaa naha. Marka maxaa lagu keenay? In adeer, walaal, jufo, shilin, eex aa lagu keenay kulligood oo dhan. Tabtaasay ku wada joogaan adduunka. Daraja huwanaatay aa loo qaaday heese la yidhaha markii maaragtay isha daraja huwanaatay huwanaataydaasa loo qaadaya. Yaa u qaadaya? Jufadiisi suu baarqab isku maleeya, bug bug bug, wuu doobinaya, bug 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 bug, uburaa ka socda, bug bug. Tabtaasaa annakoo dhan ah. Gabadha ii daaya marka xaamilay ahayd iyo orod kumaysa jirine, xaafadda hoosey la ahayd iyo maaragtay calooshii qaadi weyday iyo xaafadan hore oo ay u buurneed. Iska daaye gabdhaha, waxba lagama sheego. Daaye gabadha, tusaaley bixisa shalay. Lugta balaq balaq markay gadaal ka siisa lugta ay way daashade, way daashay, Soomaaliya o dhana daashay ahayd. Ii daaya gabadhaas, tusaaley bixisa. Waxay imaanaysaa dadkii isboortiga ku ciyaari jiray oo hor taagnaan jiray oo aan khibradda u lahayn inay ka wareegaan meeshaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa dad isboortiga caalamku maxay soo qorayaan? Soomaaliya waxay usoo diyaar garowday, waxay keentay Soomaaliya aa laleeyahay, joornaalada qoray, Soomaaliya waxay keentay qofaan isboortiga shaqo ku lahayn, alamiito soo samayn, physical aan la samayn, jir ahaantiisa aan lasoo dhisin, oo aan weligiisa isboorti ka qayb gelinay keeneen. Taasuna waxay kuwa caddaynaysaa Soomaaliya inaysan isboortigaba interest ku ahayn oo aysan kala jeclayn. They don't care. Adduunkana magacooda iyo calankooda inuu ka istaaga. Waxyaalo badanaa dhacaya oo adduunkii ay maaragtay telefishinadii caalamka sii daynayaan. Wallaahi gabadhaas yartaasi loo soo qaatay ma arag qof Soomaaliya loo wato.
Moo Faaraxi orodada ahaayoo madax haysta xataa waa ku arka maanta Facebook. Mo Faarax, war Soomaaliya qabiilka orodka ka daaya isagoo dhahaya, codkiisa lama saarno, codkiisu ahaa. Meeshaas xoogaa qaniye xoog laa nooga timid, fashil weynaa nooga dhacay. Gabadhaas yartaa adeerka u ahaana ii daaye. Soomaaliya tusaale bixisay, waxay tusaale ka bixisay dadka isboortiga noo haya oon waaye aragnimada ulahayn oo aan eexda dadka ku keenaya oo dadkii ordaya oo orodka loogu talagalay inta kasoo tago kuwa jiko ku jira soo wadaya, jiko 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 soo wadayay bay tusaale u noqotay gabadhaas. Khayr allaasi, wallahi tusaale fiican ay soo gudbisa shalay, Soomaaliya hog ka celinaysa. Waxaa fiicnaan leh fagaarayaal in lagu kala reebo siyaasiyiinta, marka aqoonna lagu kala xulo, kartina lagu kala xulaa fiicnaan laheyd, oo fagaarayaashaasoo kale la keeno oo ninkii karti leh waddanka hogaami la yidhaahdo. Ee ma aha nin walbaba inta lacag lagu keeno hebel intuu nin u yimaado, wallaahi bilaahi talaahi mataqaana nin balaayo cirkaas ka soo dhacaana haddaa i dooratid. Ninka siyaasiga wuxuu ku yidhahdaan kuu sheegaa, ninka lacagta ka rabo oo caawa uu rabo inuu maaragta lasoo dhiso asaga, in lasoo dhisa, in lasoo dhisaan rabaa xil guntadaa. Nin baan u tegayaa, waa isku kaa aadinayaa, waa kuu dhimanayaa, xabad soo socotaan iskaga kaa dhigayaa, naftaan kuu bixinayaa, aniga ninaa ah, adiga ninaa ahayn, weligii maaragta la shaqayn maayo, iskama kaa bedeli doono, go-aan kale ma qaadan doono, walaalkay ila dhashay aabbahayaan kaaga tegi doonaa, fakarkooda ka tegi doonaa, adaan ku raaci doonaa. Markaasuu ninkan siyaasiga baashi uu hayaa uu leeyahay, nin xil guntada waa run yahay, wallahi waa soo dhisi kartaa noo. Ina adeerkayo laba jaamacadood dhigtay, marka aanoo waxba baran la ii diraya, soo dardaraa la ileeyahay, inta qaadatay halkaa milyan daraja huwanaatay huwanaatay, inta la ii shiday heystiyaan 100 odayaasha u dhiib, 300 kuwo kale u dhiib, dhallinyarada 100 u dhiib, hooyooyinka heese caalamiya la ii qaadaya, xil guntaade guntaade xil guntaade qabiilka asagaa u ron, waxbaa la ii qaadaya. Anoo xildhibaanaad berri ii arkee marka, ama anoo wasiiraad ii arkee oo baabuur bullet proof oo laga soo baxsha 200,000 hore ka wata, laba cabdibilana geesa eega ordayaan, wiilalaan aqoon who is the xil guntada aan aqoon gadaal iga waardiyanayaan, oo baabuur kale oo qoryo wata hadduu igu horgo'o laleeyahay ka wareeg nacal, wallaahi daba jeexa lagu foorina weliba iyo dhashiiki allee ka wareeg xil guntada. Waryahay hala isbarto, war barashada ma xuma. Qofka fagaaraha siyaasadda kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo codkiisa iyo hadalkiisa iyo waa muhiim in la barto. Nin iska aamusan oo foorara in loo keeno ma fiicna. Ninaan ka dhex hadli karin baarlamaanka. Waxaa jira baarlamaanka markii lasoo dhiso, waxaa jira xildhibaano lasoo doortay oo deegaankeeda laga soo doortay, afarta sanaba iyakoo hadlin oo kursiga fadhiya ku dhammaystaan. Maxaa loo soo doortay? Uma hadlin meeshii laga soo doortay, uma hadlin ummaddii Soomaaliyeed, uma hadlin. Kitaabaa gacanta loo geliyey, dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaacaya gacanta loo geliyey. Xataa hal hamin dalkiisa kuma difaacin, xataa wax yaroo qardan kama hadlin. Mikrofoonku waa ka cabsanaya, kartiba uma dhalanba. Maxaa lagu keenaa? Daraja huwanaatay huwana. War dhammayso fiidiyogan, lay garee, meel kastana gelin. Anigu runtaan soo daacaa hamiin hamiin, runtaan soo daacaa hamiin hamiin, aan soo daacaa meel walbaba geli fiidiyogan. Markuu kusoo gaaro inaadeer iga fududee gacanta geli. Wixii irir samaalahan u dira fiidiyoga ka shaqaysta fiidiyoyaasheeda aniga meel walbana geliye. Caawi waxaan idiin sheegayaa gabadhaas yartaa inay tusaale noo noqotay, sharafayna leedahay ummadda Soomaaliyeedna bohol weyn aad ka soo celisay. Adeer mahadsanid, khayr Allah ku siiya adeer, sharafaad leedahay adeer. Meeshaasna waxay ka saari doontaa nin kasta oo qabiil ku keenaya isboortiga ama ummadda Soomaaliyeed isku aada, qofka taalantiga la isku aadin jiray una diidi jiray, eexna ka geli jiray, ay ka saaraysaa meesha.